Tooraddu waa deegaan hoostaga degmada Galaadi ee gobolka Doolo. Deegaankan ayaa qiyaastii 35 kilomitir dhanka waqooyi uga jira degmada uu ka tirsan yahay ee Galaadi. Dadka deegaanka oo la hadlay Ciidguduud TV ayaa sheegay inay haysato dhibaato dhanka daawada ah. Deegaanka waxaa muddo ka hor laga dhisay gurigan oo loogu talagalay goob caafimaad, inkastoo sida dadka deegaanku noo sheegeen aan la keenin wax daawo ah. Waxay baaq u direen maamulka degmada, kan gobolka ilaa heer kilil sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada dhanka daawada ee haysata.
Gurigan quruxda badan oo aan ka mahad celinay baana loo dhisay 12 bilood baan fiirsanaynaa. Agabkii waxa weeye dadweynaha la siin lahaa in naloo keeno baan codsanaynaa, in nala soo gaaro. Umulihii waxa weeye meel fog baa loo qaadaa ama waa ku dhintaan oo way baxaan. Sida loo dhisayoo sharafta leh laga soo qayb galo baan u baahannay. Walaalyaalow na soo gaara. Waxaan idinka codsanaynaa 2000 gurigii naloo dhisay waxa weeye baahidaan u qabnay weli waxa weeye xabad kaniina maanaan helin. Dowladdaan fiirsanaynaa sida sharafta leh ay guriga u dhistay, annakuna aan ka mahad celinay. Waxaan rabnaa dawada in la soo gaarsiiyo. Hargabkii baa jira, shubankii baa jira, waxaa jira waxa weeye beer xanuun baa jira, waxaa jira tiifow baa jira. Waxaa dhacday anuu gabadhaan dhalay ayaa ku foolatay weeye, fooshay foolatay, xabad kaniina way weyday. Waxa weeye waxay tagtay god qarkiisay tagtay, waa loo orodnay. Dowladdu way ogtahay, iyadaa naga indha dheer, iyadaa waxa weeye guriga dhistay. Waxaan ka codsanaynaa wax kasta way ogtahay inayna soo gaarsiiso baahidaan u qabno.
Meeshaas goob caafimaad waa ka dhisan tahay, laakiin wax agaba oo dawo ah ma leh. Xabad kaniin oo barastamol lagama helo, dadkuna ma leh gaadiid ay ku tagaan oo haddii Alle kuu roon yahay oo ma lahan. Qofkii hadda adag jira aad u adkaada marar Soomaaliya lala aada way jirtaa. Waxaan aadnaa Gaalkacyo, iyadaa noogu sokaysa meel haddii Alle kuu roon yahay leh waxqabad leh, iyadaa noogu sokaysa. Marka waxaan codsanaynaa in dadkaas muwaadilkaa in lagala soo loo soo dedejiyo dawadii muhimka ahayd.
Waxaa la rabaa in sharaftana la ilaaliyo, bulshadana loo adeego. Agabkiioo noo yaalla oo 2 sano iyo ka badan yaalla ama 2 sano muddo ah yaalla, xirfadlayaalna laga yaabo inay degmadana joogaan ama la tababaray, in bulshadii maalin walba gaari lagula cararo, Soomaaliya loola cararo intaasoo masaafo, gabadhii kateetar weydo, umulisadii haddii alla kudmay gaari lagu ruxo. Waxa weeye sharafta dowladda iyo heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmo midna uma aha. Bulshada in si cadaalada loogu adeegaa la rabaa, loo shaqeeyaa la rabaa. Waxaan ka cabanaynaa dhammaan xafiiska qusaysaan baan cabashada u gudbinaynaa, xafiiska caafimaadkaan u gudbinaynaa heer degmo. Midda kaleeto, baahida ugu daran waxa weeye xitaa barastamool lama hayo. Qandha irbad waxa weeye dhiig jabina islaanta umusho hadda tii gurigeeda ku umushaa xitaa ma hesho qabalaha dhan oo waxa weeye dadku matoor kale oo intaasoo qof oo baalkii ay joogto ma hesho irbad dhiig joojina. Kii bahal qaniinaahi teetanadii ma hayo. Daawa loo baahan yahay, xirfadlihii caafimaadka in xafiiska loo furaa la rabaa, inuu saa u baabaa lama rabo. Midda kaleeto, waxaa jira dadku qandhaa jidha, coronavirus baa jira. Baahidu xilligii loogu talagalay goobaha caafimaadka inay helaan gargaar degdega iyo haddii Alla ku idmahayo iyo ka warqabid maaragtay emergency ah baa lagu jiraa. Bulshada ha loo adeego, xafiiskay mudan tahayna ka shaqeysa.
Tooradda ayaa baahiyaha dhanka caafimaadka kala mid ah deegaanada kale ee degmada Galaadi. Sidoo kale waxaa dadka ku adag helitaanka adeega gurmadka degdega ee ambalaasta. Shukaadan Guray, Tooradda.